Ani waxaan aaminsanahay haddii aan rabo inaan qof fuusto ku riixo u tabaraacoon caayo qabiilnimo ku eryadana, inaan ku eryado anoon baqin oo warkaygu cadya. Haddii aan ahay waxa Ilaahay ugu dhowaanayo ajir iyo shaqooyinka aan qabtana sidaas ay u fulaan oo maxkamadda processkeeda aan qofka mariyo. Marka idinku wax kaloo dhibo ma jiraan intaa weeye. Adiguna sida ii muuqata gabadhi maanta gacan kuguma jirto, Samiir Saygan gacan uguma jirto, qof kaloo Cumar Maxamuuda ama Maxamuud Salamaana gacan uguma jirto, ama qof kaloo ma jirteena. Hal nimay gabadhi gacan ugu jirtaa. Marka soo dhowow.
Daahirow, adeer, horta waa mahadsan tahay, aad baan kuu fahmay maxkamadaaduna dee ii kaadi.
Waa ku salaamayaa Samirsayga iyo Daar Calisow iyo generaalkii Ligooni iyo waan salaamaya dhammaantiin jaalisiyaad iyo wareedhe dee meesha niyow cay
Big Show, soo dhowow, soo dhowow.
Salaamullah, salaamullah, ii kaadi haddaniyahow, ii kaadi, ii
iyo aflagaado. Samiiro qolka inoo maamul, Samiiro qolka inoo maamul cunugan moogta
Haye ee
kaadi, hadde hadal
qofka
aarka baa ka
baa noo
cay tamaya lama rabo
dhamaanaya,
socdaye,
moogtay to.
aarkaa ka
noo kaadi
Arkoodu.
dhamaanaya Big Show isug.
noo.
Maya, pointi baa la rabaa in laga hadlo moogtay Ligooni iyo general pointi baa la rabaa moogtay.
War haddaan war haddaan caayana adigu Daahir Calasow uma tiidee, muudgal.
Hadda
Maya, Samiir Seyga qolka
Maxaa kaa
muud maya,
inoo maamul.
qusay haddaan caayo?
anaa maamulaya Big Show, anaa ku keenaye aarka hoodu sii
Muudgal
Ha dee
daayo maadaama ninkaa
haddee haddee warniyahow, muudgal, muudgal, haddaan caayo adigu Daahir Calasow uma tiide, muudgal.
maya, hadalka in la isku celceliyo ma fiicna moogtay, hadalka nagu soo wareeji.
Maya, ninkaan su'aal buu weydiiyey.
Isagii baa ii saarane, muudka gal.
Suga, suga, maya, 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 ninkaan Daar Cali su'aal buu weydiiyey, saarna su'aalihii uga jawaabay.
Ha hadda su-aashii wuu kaaga jawaabay, bal muud gal cunugan,
Okay, sii
Warniyahow, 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 muudgal, warniyahow,
madaxweynahana soo qabo, madaxweyne Batrool soo qabo.
Hadda isuga dee.
warniyahow, Daahir Calasow, Daahir, Daahir,
Udaa Big Show, udaa hadla, udaa, udaa
Madaxweynaha soo qabo, madaxweynaha soo qabo.
Daahir, Daahir, Daahir Calasow, Daahir, Daahir,
Okay, badrola soo qabtay, bal dhegeysta marka.
udaa.
Daahir, Daahir Calasow, godho badan oo Majeerteen iyo Hartiyuuba haystaabe. War waa ku salaamaya madaxweyne. Leo Daahir waxaa ku noqonayaa markaa, waa ku salaamayaa mar labaad.
Hadal cidna aflagaadan aarka odow si sharaf leh qurux badan oo hadlayo.
Waayahay, waayahay, haye, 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 Fiqi, haye, haye, haye. Ina adeerow, si fiican baan kuu fahmay. Maxkamadaada baad rabtaa inay gabadhaa timaado, haddii lacag ka maqan tahay iyo haddii cid ay ishaystaan inaad u garnaqdid. De waa sida saxda ah oo aanu arki jirnay. Maxkamadaadana dee annagoo dhan baa ku xiran oo hameenadii daraamada laandheeraha ay ka jiraan waa nimaanaayo, waa dhegaysanaa. Daahirow, haddii aysan cunfi kugu jirin, reer nacayb kugu jirin, tubaraac gabadhaa inaad cid ugu tubaraacaysid aysan kugu jirin oo sidaas sheegtay ay sax tahay, waa sax. Horta annagu adoo cid ku caayaya gabadhaa ma aanan arag, adoo caayaya ma arag, adoo qabiil intii barnaamijka aad taagan yahay ku xadgudbayo ma aanan arag. Waa sababta aan kuu rumaysanayo. Haddii ayaduba ay dowgii sheegtay, aniga Sundus ma aqaan, aqoon shaksiya oo inaga dhexaysaa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTokta joogo, gabar walba oo Soomaaliyeed oo wax ka maqan yihiin oo ooyeysan, anigu waxaan u arkaa inay walaashay tahay, waajibna uu iga saaran yahay dee sidaan ku gaari karo xuquuqdeeda iyo xaqeeda, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahayba, in aan ugu raadiyo. In adeero sidaa sheegtay haddii ay sax tahay oo gabadhii gacan aysan annagana noogu jirin, adigana kugu jirin, isxilqaanna aad waxeedii ku raadisay ee aad ku soo heshay oo aadan barnaamijka adigana waxba ka ogeyn, Jabrana uusan waxba ka ogeyn. Anigu xalay ka hor waxaa kadib waxaa iga dhaadhacsaneed barnaamijkaas Saxaaf, adiga, Daahira, Jabra, dhammaantiin inaad wada og tihiin oo aad shuraako ku tihiin inaad gabadha dhibaataysaan. Waxaana kugu caddaynayaa, adiga waxaad leedahay adeer waxaagii iga soo doono. Jabro wuxuu leeyahay Daahir eyay dhalay weeye, ha u tegin. Saxaafku yahayey akoonkeeda oo u maanadgareynayeyna gacantiisa wuu ka maqan yahay oo adiga Daahiru wuxuu ku jiraa gacantaada. Barnaamijkaasoo dhan isku soo duuduuba, aniga waxay iila muuqataa wax dee lagu soo heshiiyeen gabadhaa lagu dhibaateeye ee tahay. Anyway, marka Daahir oo su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinay waxay tahay, waxa aad sheegaysidoo dhan baa inay saaxiib run yihiin ka dhig. Maxaa kalifaya gabar aad adeer u tahay, aad abti u tahay, sidaad sheegtay, aad awoowo u noqon kartid, WhatsAppka aad kala hadashay codkeeda intaad recording aad ku samaysid oo aad soo duubtid in aad public aad ku soo celisid? Eeg, public intaad keentid aad tiraahdi gabadhii waatan, way ii calaacalaysaa, way ii ooyeysaa. Jabrana wuxuu yiri gabadhaa waxaan leeyahay ha ooyin. Miyaysan ka dhignayn taa inay Sundus tahay ul aad ku garaacaysid nin aad isu tihiin cadowo, adeernimada iyo abtinimadan aad sheegaysid ee tahay salaad bilaaweyse la tukaday? Anyway, marka in adeer gabadha waxaan ku gabagabeynaya halkaa daar rallo in adeer kelmadaasaan ku gabagabeynaya.
Waay, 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 waay.
Haddii in adeero waxaan aad sheegaysid ay run tahay, Samiir saaxiib baa tihiin, dad isku xiran oo isku meel xabad ka ridaa tihiin. Now haddii Daahirow akoonka inaad bixisid ee in adeer kaa tahay lilaahi, in adeerow Jabrana gabadhaa wuu lugoynayaa sida anigu aaminsanahay, adigana waad lugoynaysaa, Saxaafna wuu lugoynayaaye. In adeerow recording codkeedana micno badan soo kordhin mayo, aan barnaamij kaleeto lagu sameeyey wax soo kordhin mayo. Haddaad YouTube haysatid oo aad Jabra iyo adiga isku ceersanaysaan, haddaad adiga Cumar Maxamuud iyo reerkeeda aad ugu tubaraacaysid, inaa adeerow YouTube aad qaadatid, Daahirow, Cumar Maxamuud deegaano iyo dhul kaga qabsan maysid, beebayaal iyo taangiye iyo sikaabayaal iyo suugagna, sikaabayaal iyo suugag kaga qabsan maysid. Ina adeerow nin odayaa tahay, aaladan fahansan, aaladan dee ragga ka kardheed gareeyo raggooda hadduusan one ba anigu aan moodayo two ah waa tahay. In adeerow gabadha YouTube-keeda adoo aan shuruud ku xirin oo aan cidna ugu tubaraacin, Jabra ha noqdo, Khaalid ha noqdo, nin kale ha noqdo, ina adeerow bixi. Haddii aad leedahay cid baan ugu tubaraacayaana, ina adeerow waxaan ku leeyahay YouTube taangi iyo beeba iyo sikaabe iyo xuduud midna ma noqdo. Ina adeero waa kaaga baxay, Daahiro.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow, inaa hadalkayga ada fahmin oo loo qaatay markaa hadlaysa jawaabaysa. Niyow, horta waxaan ku yidhi maxkamaddu xeer bay leedahay. Xitaa qofka waxaan ku yidhi markuu maxkamadda imaanayo waxa weeye waa ixsaan fal shaqada la qabanayo, volunteer baa la yidhaahdaa, ma aha wax uu qofka xool looga qaata maaha. Anigu habeen kasta howl baan qabtaa, qof baa ii yimaada, xitaa nin waxaa ii yimid oo Yemeni ah oo Garwa jooga, xitaa ii yimid oo Yeman ah, dadku waa daawanayan, lacag baan siiyo, waa aan bixiyey. Habeen horadaas kaleeto wiil baa ii yimid Masar lagu haysto, ciyaal soosan, hooyo aabihiis aqoon. Habeennin baan tikidka u jaray oon aan bixin, Xamar ka dejiyey, dadku waa daawanayay. Laakiin shuruuddeenna waxaa weye qofku markuu meesha imaanaya inuu maxkamadda yimaado, maxkamadduna credit bay ku leedahay in shaqada qabatay. Laanu hadda anigu tubarax waxaan u aqaanaa gabar intii la yidhi xoolaheedu laga qaatay, wax u soo dhiciyo weysay, danta ay ku qasabta life inay soo gasho weysay, taasa aniga xanuunjisay. Marka gabadhu hadday WhatsApp ka soo wacayso inay meesha timaado intay ii mahad celisaa, qofka biniaadamka mogta, qofkan aadanaha u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qofka waxaa kaa maqnaa kuu keenay, isagoon ku caayey, isagoon xoolo kaa rabin, inaad tiri adeer waa mahadsan tahay, akoonkaaga waa kaa haystaa, waana ku mahadsantaa shaqada ii qabatay. Xataa waa diidan gabadhaan marinayay qodob ku saabsan codkeeda. Dee codkeeda waxaan u soo daayay gabadhan dhibka lagu hayo inaan ummadda tusiyo, oo ah in cimaamad iyo game aysan shaqo ku lahayn, oo isa sheegay inuu cunug ka xanuunsan yahay, gabar faceeda loo bahdilay oo loo soo dhejiyey, oo gabar faceeda oo ilusinla u soo fadhiistay tiri ma raba inaan la dhegsado game noocaas ma ihi, oo gabadh magaceeda sumcadda lagu dheelayo, ayadoo ujeedkan uusan ahayn in gabadha wax la taray tahay, gabadha rag ilma adeer ay yihiin ama ku heyb hoose ah in lagu bahdilayo darteed oo gabadh loo dhibaatayna, inaan ummadda dareensiiyo, dadkii ka dhalatana aan dareensiiyo, in gabadhan gamekan aysan raalli ka ahaynna ummadda aan dareensiiyo. Waxaana kuugu darayaa weliba saddex qof aa nugula jirta qadka, qaybtaas oo ay uga hadlayso dib baan u wacay, fasaxaan uga qaatay, codkeeduna ku haya fasax uga qaatay, weliba idoo dhahayso intaa ma dayn karaa codkaasaan kaa duubtaan dhahay sambiri hadal igu soo haa intaas dayso, inaan aniga raalli ka ahayn gamekaas adeer dayso. Ma fahamti? Haddaa rabtana codka kalaan kuu shidi karaa. Okay, waxaa soo haray ninka gabadhan dhahaya haddaan u soo tuurayaa ha noo shido ee qofka daaqadda saaran teleefonka la haysto Jabra, ninka halkaan hadda saaran sawirkiisa oo qolkayga inta yimid iskay baraayo, taageeraan kuu ahay, Galmudugaan taageero u ahay, qolkaagaan imid, waxaan taageerayaa ciyaaraha Galmudug, waxaan rabaa inaad tigid iga bixisaan oo ii qaaraantaan oo Xamar ii dirtaan fiidiyowga qolkayga soo saaran oon lacagta hani gorodi uga qaadaya, haye libaax kale yaa ku daray oon dhahayo oo saas Xamar ugu diraayo aan ku hayaa. Marka meeshu marna xalaal maaha, marna xaaraan maaha. Kul nafs daa'iqatul mowt, meeshan waa lasoo wada maraa, qof kasta wuu imaan doonaa oo dhib soo gaaro, qof kastoo garab u baahan wuu imaan doonaa. Haddaa rabtana fiidiyowga haddaan ku daawasiinaa ama telefoon kale u tuuranaa intuu igu jiraa WhatsAppka, ama haddaan waxaan u dirayaa Samiirsayga Hay hashito. Marka soo dhawaada, ragga kalena hadalka
Big Show sii daa, Big Show sii daa, Big Show.
Maya, go
Ligoniyo sii daa.
Okay, waa salaamaya.
Hadda sugda.
Hadda wiilkan baa muud gelisid,
Ninka waa kuu jawaabay, muud igal.
Hadalka inoo
Maygaan ma lihid, Ligoniyo maygaan qaado.
Horta Samiira ma isii saaxib.
Okay, Ligoni sii daa.
Anaa iskale wax yar may waa soo gunaanadayaaba. May Bunti may inaad waa kusinaya, waa kusinaya, waa kusinaya, waa nasinayaa.
Ligoni baa le.
Dhegeysta, horta hal arrin aa jirto.
Horta, inaad Hadalka dhan qofka
Inaad muudgale, dadka muudgale horta. Jaalisiyaada muudgal saaxib, muudgal, hal mar muudgal.
Ninkan igu xiji.
Horta hal arrin baa jirta, halka arrin oo xaqiiqda ah, halka arrin oo xaqiiqda ee jirta waxaa waaye Daahir Calis waa baxay. Halka arrin oo jirta waxaa waaye oo xaqiiqda ah in gabadha guri qolka Daahir Calasow inay imaato cidda hortaagan ee u diiday inuu qolkaas tagtay yaa waaye? Taasaa isweydiin mudan mogta. Ila gabadhan gabar qabiil maaha, qabiil laguma baran, qabiil kama sheekayso. Inay imaato oo hadduu Ilaahay kuu run yahay xiyatay qolkii qolka ninkaa imaato, ciwaankii hadduu Ilaahay lagu wareejiyo, cidda hortaagan baa horta gabadhaas wax u dhimayso. Marka xaqiiqda ka hadalno, sababtoo ay gabadhaasu gabar qabiil lagu bartay ma aha, Soomaali o dhan baa taageersan. Qolka inay inta tagtay tira adeer tale sii ciwaankaygii oo public ciwaanka lagu sii oo halkaas ay ka baxdo, ayada xataa sharafay u taho, qof dambe oo rakaatay dambe ma jiro mogta. Xaqiiqda marka laga hadlo waa mogta, laakiin wixii hadday noqoto tubaraac baa loo malaynaya baasha hadii la wada qayla dhaamiyo oo gabadha la hor cararo, waxaa loo gabadha waxbaa looga dheelayaa. Ana waxaan talo idinku sii lahaa ninka iyo gabadha dadka ku dhex jira ha ka dhex baxaano. Daahir Calasow iyo Sundus dadka ku dhex jira ha ka dhex baxaano oo ha isu daayaano. Gabadha haddii la rabo waa ciwaankeed inay hesho, laakiin haddii dad gadaal ay fadhiistaan inaan qolkiisa ha tegin, meesha waxaa ka dhex socoto wax la yidhaahdo hadduu Ilaah ku roon yahay rakaato iyo dagaal iyo xifaaltama ka muuqda. Lagama fikerayo gabadha danteeda iyo mustaqbalkeeda iyo ciwaankeeda inay gacanta ku dhigto. Cid ka fikeraysa ma jirto oo u danaynayso. Anaa Soomaalinima uga hadlayna hadda arrintan, wallahi serious. Marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa arrintaa inaan la qabiilayn gabadhaana, dadka in dib inta loo isugu noqotiin, weliba ragga ku heybta eh soo baara oo hadduu Ilaah soo baartiin in hadduu Ilaahay ku run yahay ciwaanka maadaama uu Daahir Calasow hayo, gabadhaa qolkiisa ay tagto ay tira: "Adeero, anigu gabar qabiil ma ihi, ciwaanka maadaama aa haysid igu soo wareeji." Publica Soomaali ayadoo 50,000 20,000 daawanayso lagu wareejiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxa wax culusba ma ahanba, laakiin haddii meesha ficiiltan kale ka socdo, dee gabadha ciwaankeeda dadka ficiiltanka ku jira baa duminaya. Waana ka bax, waana maasantihiin.
Waa mahadsantahay, Ligoniyo.
Samiiro ida, Samiiro ida, Samiiro.
Saxaafu ahaa. Maanta bulshada waxaa lala soo fadhiisanayaa in laga dhaadhiciyo YouTube-ka Sundus in Daahir uu ka soo helay meel cille ah oo system asaga oo gooniga kusoo baaray. Waa caqliga dadka Soomaaliyeed iyo caqliga dadka mataqaanaa dee qalbigooda yaryahay oo hankooda yaryahay maangaabta ah lagu khaldawa. Aniga doqomanin mogtahay. Hadda aad YouTube aa leedahay, YouTube-kaada caawa ma heli karaa aniga haddaadan passwordki iyo Gmailka intaba aanan hayn?
Ma fi YouTube ka anaa kuu sheegaya. Filimkan film u eg baan hore u daawadaa ku yidhi.
Maya,
Isagaa u dhiibay. Ha.
Aan dhamaysto. Nin horta ninkan talaa ka wareertay. Markuu arrinkii YouTube-ka gabadha passwordka ka bedelay, Gmailka uu ku bedelay Saxaaf, lambarka uu ku bedelay Saxaaf asaga uu leeyahay oo gooni ah, maadaama gabadha Gmailka ugu jiray asagana uu hayay Gmailka samaynteedana asaga uu lahayo accesska ugu badan, mar walba asagaa lahanaya awoodda, maadaama mobilkiisa lagu sameeyey Gmailka, gabadhaana loo geliyey awood yaa lahanaya, qofka sameeya mar walba lahanaya awoodda. Laakiin waxa Gmailkaas cillad ku timaada ama bedel ku timaado ama passwordka ku timaado, mar walbo ayada arkayso. Markuu bedelay waxaa usoo dhac kood, xilligu usoo dhac 8 subaxnimo, Gmailka lagu bedelo Saxaaf ahaa, bedelistii lagu bedelay mataqaanaa lambarkii Saxaaf. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Intaba way haysataa. Anaga wey aan qolka Daahir Sundus u tagto oo aan idhahdo qolka Daahir tag oo qol lagu shito oo halkaas lagu bahdilo, ninkii qaladkii iyo ficilka xun sameeyene halkaa in laga saaro, gabadha YouTube-kada lagu wareejiyo, arrinkan halkaas lagu damiyo. Dad hadda waxay soo qoreen 24 saacadood. Horta 24 saacadood caawa waxay ku ogtahay kowday ku eg tahay. Kowda wixii ka dambeeyo ficilkaan qaadno iyo wixii aan qaadno halkaas kala socon doontaan. Halkan waxaa lagaga cadeynaya anoo gabadha Sundus ayadana qolka Daahir tegin, ayadana qolka Daahir tegin, inay YouTube-keeda qaadanayso, dhan walba iyo awood walba ku qaadanayso. Anaa halkaa idin kaga caddeynaya. Dadka ooyayow iyo dadka cawaadayow iyo dadka qaylinayow iyo dadka darbiyada isku garaacayo inta Sundus soo wacan dhahayaan kaala waxaaga si fudud ku qaaday qolka Daahir tag. Qolka Daahir maalinkay Sundus tagto, aniga Daahir waa iga reeyay absolutely. Ana soo jabramihi Waxaan qirayaa ninka raggana libintiisa waa loo qiraa, waana public intaan soo fadhiistaan leeyahay Daahir waa iga adkaaday public intaa imaado oo publicaas imaado inaad hal mar intaa publicaas imaado, intaan publicaas imaado waxaan leeyahay Daahir waa iga reeyay.
Dhegeyso Jabra, dhegeyso. Saasaan qodob baan kugu darsanaya, dhegeyso. Hadalka marka hore, hadalka inaad ii kaadi Jabra, hadalkaaga marka hore u fiicnaaya, iyaduna kaa leexan aan kuu toosiye. Jabra hadalkuu yiri ee ah gabadhaa waxeeda waa helaysaa, anaa hadda idiin sheegaya, waa helaysaa gabadhaas waxeeda. Haddii ixtiraam iyo garasho ay ku heli weydana, cabsi bay ku helaysaa. Filinka kanaad buunbuuninaysaan oo Daahir Cali Shubale uga dhigaysaanna, horey buu kaabalaadar uga ahaa, aniguna aan actor uga ahaa. Sharma Boy YouTube-kiisa markii uu lahaa waa ka soo dhexadlay, aabihii ka soo celiyey baan aanu. Jabra hadalkuu yiri ka noqod ma leh, waa helaysaa, inamaa ixtiraam iyo garashay ku helaysaa, inamaa cabsi laga baqayo gabadha wax ka imaan doona arrinkaa bay ku helaysaa. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Malaysia anaa Malaysiyaana naasugar ayaam laga maarmi maayo. Ninkaa la yidhaahdo Saxaafa reer buu leeyahay, marwe wanaagsan buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Reerkiisa inuu sharaf iyo wanaag ugu dhex jiro isagaa u baahan. Caarka iyo cirdiga kama kaftana annagu. Kuaalambuurna waa la ysyaqaan, iyadoo qofka uu soconayaa la isqaataa.
May wax dagaal fiiri fiiri.
Bahasa inaadan hadalka dhamaysteedaa. Tan xishoodkaa ka hadlaya, tan kulaylkaa baan ka hadlayaa. Niyow, xishood hadday noqoto, gabadhaas hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacala iyo miyaa saddex loo gafaa? Waa gabadh mudnaan bay leedahay, waxeeda hala siiyo. Ma haddii kale cabsi waa in lagu siiyo, simple cabsi, sababtoo ah quuri laguma xirnaan karo. Hadalku inaad weyntahay maxaa uga labalabeenaysaa? Qodob baa ka hadashay, gabadhaas waxeeda waa helaysaa, waana helaysaa, simple.
Marka waxaan ku wadaa sheekee. Horta hore Sundus ninkii wax ka qaata waa Saxaaf. Ninka annaga wax u doonanayno ama awoodaan kaga qaadano ama si sharciya, wado sharciya oo nidaam dowladeed aan u marno ama dhan walba aan u marno, ninkan waxayna ka rabno waa ninka. Absolutely qof kale iyo oday kale iyo islaan kale iyo habar kale oo lagala xaajoonayo oo lagala hadlaayo oo loo ma taqaannaa dee loo dhibrinayo midna ma jirto. Hadalka waa xadiis anaana dhahay, wax ka soo noqonayna ma jiro. Anaa hubintiisa leh, anaa halkan u fadhiyo caawa, anaa kalsooni halkan ku fadhiyo. Waqtiyadan idinku soo foolena wax walbo wax walbo dhegeyso, wax walba.
Waa true waxa uu sheegayo Jabra adeer, xiniyaheedii iyo ficilkeedii fiiri. Wallahi mid baan fiiriya, waxyaabo la iska hadhadlay baashin waa ka tagtay. Dadku alladii maa yacrif maa yatamana, waa laismu qarkaa, laisma yaqaan. Yaan laga wada kaftamin caarka iyo cirdiga. Wallaahi bilaahi tallaahi waa laga shallaynaya, wallaahi baan ku dhaartay, waa laga shallaynaya. Waxbana iguma aha anigu inaan Saxaaf afduubto. Hadalka anigu nihniima aqaan inaan afduubto, waxba iguma aha. Gabadha ixtiraamkii iyo mudnaantii gabari lahayd waxeeda ha lagu siiyo, ma haddii kale cabsi ha lagu siiyo, cabsi la cabsanayo ha laysku siiyo. Aabbaa tahay Saxaafow, dhashaadii dhallaankaaga u adeego, mustaqbal baad u baahan tahay.
May hanjabaadda naga daa, may
No, no, isma tahanjabaad, isma tahanjabaad niyo Jabra, isma hanjabaad.
may naga daa, aan wada hadalno, fiiri.
Gabadha waxeeda sii. No, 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 inaad fiir
Niyo ma taqaannaa aniga waxayna aniga dhegeyso, aniga waxa aniga hadda saan u wada inaad macaan si bareefad aan ku wada hadalno. Markaan kuu sheego oo arrinkii aad ogaato waxayni markaa gacanta ku soo dhigno aanan wada hadalno, markaas waxaa rabto waa dhigi karta.
intaas mahadsan
Laakiin hadda wax kaloo hanjabaad eh iyo wax kaloo buuq eh, because of waxaa la raadinaya cadeymo fara badan la raadinaya. Waqtiyadan soo socdo baashay fogaan doontaa.
Wakaan bacadayn so nina kan baashi isagaa u geeyey, waa sidii shalay.
Niyo dhegeyso, dhegeyso. Niyo hadda sheekada, aniga hadda sheekada media ma taagno. Niyo hadda sheekada media ma taagno.
Waa ogahay.
Ani hadda wallahi alcadiim in adeernima qol kugu soo qabso, qol kalena wallahi xalay saakii ugu diga, mid kalena ma qabsan. Qol inaan soo furtana oo aan ka hadla barnaamijkana mar dambena ma rabo ilaa arrinkan gees u dhacayo.
Looma baahnaba.
Horta dhegeyso, okay, dhegeyso.
Si fiican.
Niyo ninkii qol shidanayo qolkiisa ka hadlaayo ee ma taqaannaa faatax bakdiisa hoolihiisa wato, war waa wadan kartaa walaalayo, xor baad u tahay. Anaga ficilkaan leenahay, xaqaan leenahay, wax naga maqanaan leenahay, waxayna ilaa aan helnane ka istaagi mayno.
True,
Ninkii naga qaatana waddada loo maraa aqaanaa, meeshuu degan yahay aqaanaa, adresskiisa aqaanaa.
simple,
Sharci hadday noqoto, sifo ma taqaannaa dowladda hadday noqoto, sifo walba hadday noqoto, sifo awood sheegis hadday noqoto, dhan walba anaga umarayno. Ninkii qol rabo, buuq rabo, daraamo rabo, arrinka Sundus ka hadal. Midda kale Sundus aa kuu soo hartay.
true.
Niyow Sundus inay mar dambe live soo gashay arrinkan ka hadashay ooydane, insha Allah ma dhici doonto biidni alkariim.
Inaad horta Jabrow, taas marka hore inay dhacdaaba khalad ahaydba.
Intay hadda media ka samaysana inaad igalama tashan Sundus. Aniga Sundus waa qof inaad macaan aniga lix mar toddoba jeer aan isku dhacnay. Aniga isbuucan keli intaas soo jeer aan isdagaalnay. Waxa ay samaynayso, ficilka ay samaynayso, qofka u dhow ee walaalkeed kalama tashanayso. Waa gabar mar walba wixii caqligeeda ku soo dhaco inta luuskeeda control dee ma taqaannaa inay iska soo furto life ee waxay rabta iskaga hadlaysaa ee iska ooyeysaa. Aniga waxaan ku dhaha walaal macaan, markaa wax samaynayso igala hadal, igala tasho, waxaas ma fiican tahay, saanaysa ma mataqaana ma wanaagsan tahay, igala hadal, ma fahmaysa, igala hadal. Waa way cad. Marka ayada dhibaatada haysataa waxay tahay ayadoona cidna la tashanin, ayadoo cidna la hadlin inay baxdo ee lifekeeda iska soo furto. Taasna waxaa waa ka wada hadalnay, ilaa isaakan ka wada hadlaynay. Dib oo dambe live ma u soo geli doonto, dib oo dambe live wax ma taqaannaa kagama hadli doonto. Wixii waan waana iyo tolnimana waa dhamaatay. Dadkiisana waa la hadleen, mataqaana ilma adeertiina waa la hadleen. Ninkan dhalinyarta ah cid wax ka maqlo garan waayey. Haddaba hadday runta tegaysaa marka sida saxda ah, weyga saxda ah, dariiqa saxda ah hadday tegaysaa ayadoona dagaal jirin.
Inaad arrin kaleeto oo jiro, arrin kaleeto oo jiro iyo ma iyadaan fiiri arrinka ninka la yidhahdo Jabro.
Aniga mataqaana ayadoona dagaal jirin, dhageys, ayadoona dagaal jirin, buuq ayadoona jirin, ayadoona wax kala dhicin, ina mataqaana ayadoo aflagaada dhicin, anoona ninkaa caayaynin, waddada loo mar lahaa haddaan haynaa howsheeda waa ku jirnaa bilaa buuq inaad.
Ma arrinkaas waa xidhan tahay inaad arrinka ninkaas Isaga waa la gashay, waan waan iyo sulx inuu ku dhameeyey rabay, waa la gashay. Iminkana in adeer waddadii rageed ee samaha lahayd baynu ku dhamaynayna, haddii kaleetana sidii rag wax ku dhamaysan jireen ku dhamaysanayna. Gabadhaasna qofka markuu ciishoodo oo ama mararka qaarkood ficil ahaan buu yani wixii isma celin karo moogta. Marka u sheega, waxaa ku tirahdaa: gabadhay, waxaaga waa helaysaaye, shaydaanka iska naaro, iska fadhiiso dheh, qabana iyana soo gel media. Arrinkaasna wax lagaga faalloodaa ma jiraan. Ficilkeeda iyo hawsheeda waa lagu maqan yahay, way dhamaanaysaa, simple.
Ah, ninkii daraama iyo buuq rabow iyo ninkii ma taqaannaa program kale wato ha ka hadlo. Ninkii wax nagu maqan yahay ninkaas waaye, ninkaas aan la xisaabtamaynaa. Anaga already waqtigaan sugaynay iyo waqtigaan ku xisaabtamayna already way dhaaftay. Hadda ficilka leedahay maalmahan soo socdane YouTube Sundus ayaan ayadoo faraxsan oo cidna u doo fadhiisanay ka soo gelaysaa live.
Insha Allah, insha Allah.
Wabillahi tawfiiq, waa intaa inaade.
Saasaan inoo balanaya isqabanna insha Allah.
Saasaan noo balinaadeen, aye aye.
Hay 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 wala wargacal, waa idin wada salaamaya, Allah idin xafido. Rayso inaad adigana sidaas la mid ah ku sii salaamaya. Nin hadal badan haan ma buuxso. Wixii hooyadii ku gardaadisiyo walaashaa gacalo iyo miyaa sadoh loo gafaa. Nin ragi ma gaasiro tiima guud haldhaale ilma gobo tiraahdiyo ma quuro guulguul ha yeesho gun iyo nacas ayaa gabar dulaysto gambadeeda kula dhega. Adan halka anugu caarkayga iyo cirdigaygaan ku ilaashadaa. YouTube baa la qaatay iyo YouTube baa la sameeyey. Daahir Cali Sow anigu ahaa YouTubekii Sharma Boy ninkii tunka ku dhigay ee yidhi waa beentaa, anigu ahaa, aniguna waa noolay. Waxba yaan khiyaal la isku qancin. Gabadhaas YouTubekeeda waa helaysaa, mudnaantii iyo xishoodkii gabar lahayd bay ku helaysaa, ma haddii kale si kasta oo kaleetay ku helaysaa niyo, si kasta oo kaleetay ku helaysaa. Marka si guud aan gacalo idin wada salaamaya. Salluu cala alxabiib kulligiin, hal mar nabiga ku wada salliya, suubadaha rasuulkeena ku wada salliya. Sala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed. Cabsan iyo khayr.
Caatinay u bilaabeen, caatin markay u bilaabeen, anina waa iska caayay.
Haye.
Waana ay diiday. Marka niyo runta ma idiin sheegaa?
Ma isla hadashaan gabadha oo
Aankaaga kaxee oo qolkayga imow, waxaagana tirsoo qaado. Waana ay diiday.
Haye.
Marka niyo runta ma idiin sheegaa?
Ma isla hadashaan gabadha oo way diiday miyaa?
Gabadhaas wallaahi waa diiday oo bilaahi dhegeyso. Aniga daacadda ma idiin sheega?
Oo maxay raadinaysaa marka, maxay rabtaana?
Anaa kuu sheegaya hadalkayga caawa waad ogaan doontaa maalinaan maanta ahayn. Dhegeyso. Gabadha tan akoonkeeda ciddii bixisay iyo in Daahir loo dhiibay waxoo dhan waa la isla ogyahay. Waana wax laga raadinayo conflict iyo muran iyo share out iyo waxyaalo kale weeye. Xaqiiqada markii laga hadlaan idiin sheegaya anigu.
Haye.
Yayse idin wareerin marka. Akoonkeeda cidda bixisayna way og tahay, in ninka hayo way og tahay, in loo soo celinayana way og tahay. Waxaanoo dhan waxa weeye buuq hal abuuro. Sababtoo ah haddii qolkiisii ay diiday, anoo in adeerkeeda oo Cumar Maxamuuda maxay kaga ku diiday inaan waxayda ku qaadato? There is something, waxbaa ku dhex jira. Daahir Calasow iyo Bashka iyo ninka la yidhahda Jabrana waa saaxiibo, waana xiriiraa. Waxa loo socdana waa dhaqaale. Runta haddaa rabtaan wey. Intaasaan idiin sheegayaa, laakiin maraan hadda ahayn baa ogaanaysa.
Daahirow, anna maanta ballan baa kaa qaadaya, dhegeyso. Daahirow, muud miyaa gashay?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa inaadeer, waa ku maqlaa.
Haddaa magacaas dambe iyo gabadha brograamkeeda anoo ka hadlayay aragtaan, anaa fidno wala ah, anaana gabadha u socda. Soo hadal cad maaha ereygaas, Yaxbulow?
Muddo inaadeer, gabadhaas afar oday baan kala tirsanaa baan ku ma kula tahay midnimadu waxeeda xoog ku haysan karo?
Daacad baa ahaa ilaa shalay, ilaa shalay xilligan, ilaa shalay xilligan oo kaleeto. Abti anu waa soo jeeday, ma fahantay? Waana hadlaya, waana murmaya. Gabadha brograamkeeda dambe kama hadlayo. No, qofkaa isdagaalsanna waa isdagaalsanna, waana ka hadlaya, laakiin gabadha brograamkeeda dambe kama hadlaya. Haddayba sheekadu halkaa marayso, qolkaagana ay diiday inay timaado, adeerow, ammaan bay iga helaysaa.
Waxaa wacdaa, waxaa wacdaa Yaxbulow, waxaad wacdaa gabadha la yidhahda Qalanjo Soomaali wac. Haddaan been sheegayo iyadaa markhaati ah, waana ilma habreed weeye labadood. Qalanjo Soomaali xalay baan ismaqlay.
Sax, waa la socdaa.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Waa maqlaysaa soo maaha?
Daahir, Daahir Diiliyow, adeer, ma maqlaysaa Daahirow? Adiga qolkaaga markii isha qolkaaga inay timaado way diidda miyaa? Waxay tiri ma imaanay inay tiri qolkaaga.
Adiga Qalanjo Soomaali weydii, aniga habay aamininba.
May adiga may.
Qalanjo Soomaali soo gabar aankaaga kaxee oo qolkayga imow, waxaagana tirsoo qaado.